Waxaan xusi lahaa dabkii maalintii dhawed ka dhacay idaacadda agteeda, dabkaas oo inagala joogo Axmed Sawaaxili. Waxaa kaloo nasiib aan u helay inala joogaan afar dumara ama shan dumara oo dadkii businesskaas ku khasaaroobeen. Dabkaas khasaaro badan buu soo gaarsiiyey, dhaqaal ahaanina inaga saameeyey, dad badan oo dhalinyar ku noolaana uu shaqadoodii saameeyey. Waxaan markaa caawa ogolaya aan ka xuso Dahabshiil Group haddaan nahay, oo ay Somtel ku jirto, oo ay Blucom ku jirto, oo Dahabshiil Bank ku jiro, inaanu ka qayb qaadanayno oo caawinayno khasaaraha ka dhacay dabka idaacadda u dhow. Waxaan kaloo xusayaa lacagta aanu ku dhawaaqnay in shaqaalaha Somtel iyo Blucom iyaguna ay insi saareen oo weli iyagu go-aankooda ay lahaayeen. Labada lacagood oo isku noqonaya $330,000. Lacagtaasna dowladdana waanu la tashanaynaa, sida saxaa bay u gaadhaysaa qof walba haddii Alla ka dhigo. Axmed Sawaaxili waa run, inta aanu xilka la wareegin Imaaraadku ka shaqayn jiray, marka uu fasaxayay inuu iman jiray, waxaan ka codsan jiray inuu nala taliyo xagga dabka. Dahabshiil Group oo dhan aqoontiisa nin Soomaaliyeed oo dabka uga aqoon badan anu ma arag. Waana muhiim inaan aqoontiisa ka faa'iidaysano, waana muhiim dabka soo noqnoqonaya inaynu cashar ka qaadano, waana muhiim ganacsatadu inay qayb weyn ka qaadato oo ay la shaqayso Axmed Sawaaxili iyo tiimkiisaba. Haddaan ugu Dahabshiil lahay, horena waa loo shaqayn jirnay, inta waa la shaqeynayna haddii Alla ka dhigo.